Shirkan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaana kala qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Shirkan ayaa afartii maalin oo socday waxaa looga dooday arrimo badan oo quseeya horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu qaadanaya cashiro la xiriira hogaaminta wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, Bishaar Aadan Geedi, ayaa sheegay in shirka wixii ka soo baxay.
Cid walba oo bahda cadaaladda ah, waxaan rajaynayaa inay wax ka shirkan joogtay inay wax ka faa'iiday, wixii ay ka faa'iidana ay ula noqon doonto deegaanka ay ka timid. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah wax walba shirkan ka soo baxay iyo wixii aan kala faa'iidaysanay inaan bulshada u daadejinno haddii Ilaahay yidhaaho.
Xeerlalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo hagaajinta maamulka.
Dhaqaalaha yar leh, dhibka badan leh, qaxarka ah oo u baahan in dadaal iyo karti iyo hufnaan iyo mataqaanaa u dulqaadasho iyo wacyigelin iyo dadka bulshada wax loo reebo kaa sugaysa, inuu qof kastoo ka mida wuxuu uu ka bedeli karo uu ka bedelo, in la midaysnaado oo caqliga iyo maskaxda iyo talada loo midaysnaadana waa mid labaad oo muhiim ah oo aan qof kastoo halkan ka mida lagula dardaarmayo in intaa maamulaysidna ay midaysnaadaan, inta kugu xiran oo shaqada kaala dhexaysana aada isku dayda intaa isfahmi kartaan inaad isku fahantaan shaqo gudashada la xiriirsan cadaaladda.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in bahda cadaaladdu ay yeelato gollo cadcad.
4 maalmood oo miro dhalah ayay runtii ahayd. Aad ayaad ayaan ugu runtii ugu riyaaqay sida loo soo agaasimay oo la isugu soo dabariday oo mowduucyo u yimaadeen ama looga wada hadlay runtii loo baahnaa oo wakhtigoodu taagan yahay. Bahda cadaaladdu, sida la wada sheegay, waxa ugu muhiimsana waxa waaye inay yeelato waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay sidii bulshada loogu hogaamin lahaa gaarista iftiinka cadaaladda.
Waynu ognahay caqabadaha tirada badanayna haysta, waynu ognahay baahiyaheenna tirabeelka een xadidnaynee jira, waynu ognahay dhaqaalaheenna iyo awooddeenna xadidan. Innagoo waxaasoo dhan maanka ku hayna, sideebay hogaaminteenna iyo xilalka aynu fadhinaa inoogu kaalmayn kartaa intaa intaynu iswaafajinno inaynu dadka ka gudbinno maxadada iyo halkaa la taagan yahay, oo intaynu madowga ka gudbino iftiinka cadaaladda aynu tusi karna? Taas weeye ujeeddada, labada ujeeddo waaweyn ee meeshan loo jooga. Waxaanan isleeyahay wax badan oo ka mida in la xaqiijiyey in 4 maalmood halkan la wada joogo. Waxa uun inoo xigaa waxa weeye markaynu ku noqono sidee ayaynu u dabaqaynaa, aynu uga faa'iidaysanaynaa waxaynu 4ta maalmood halkan aynu kaga doodaynay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.